Qofkii Ilaahay khayr la doono waa la itixaamaa. In sha Allah wakhtigoos ka kooban axaadiistaan sheegi doonaa, culammadu waa axaadiis ama saxiixay ku tilmaamtay ama xasan ku tilmaameen. Waxa uu nebigu tilmaamayaa: maa min muslimin yushaaku shawkatan famaa fawqaha ilaa kutibat lahu biha daraja. Qof mu'mina oo qodaxi muddaa ma jiro ilaa iyo darajo ayaa kor loogu yeelaa, wa muxyat canhu khatii'a, dembina waa lagaga maydhaa. Ina cidamu ljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarka weynidiisu waxay ku xidhan tahay imtixaanka lagu mariyey weynidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu duul jeclaado wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Qofkii raalli noqdaana Ilaahay raalli ahaanshihiisu helaa, qofkii cadho iyo warwar iyo murugo iyo ciilkaambi ka qaadaana cadho alluu helaa. Waxaynu kaloo leenahay, wuxuu kaloo balaagu u yimaadaa bisababi almacaasi wadunuub. Saa daraaddeed wuxuu noqdaa cuquuba mucajala, ciqaabtiiyo qofkan dunida loogu soo horumariyey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wixii balaayo idin haleelaa waa wax gacmihiinnu kasbadeen, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka cafiya ama dib uu idinku dhigay. Idaa araada Allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquubata fi dunya. Qof haddii Ilaahay wanaag la doono, ciqaabtiisii baa loo soo horumariyaa aakhiro. Wuxuu tagaa isagoo maxay dunida intii dunuubtii uu galay badidoo dunida lagaga maydhay. Qof haddii shar lala doona, buu nebigu yidhina, cuquub oo dhan baa loo ururiyaa, aakhira loogu dibdhigaa. Bini aadamku asalkiisu taqsiir iyo haddana wixii uu cuquubo galoo dhan baa dib loogu dhigay oo aakhiro markaasi ayaa loo oofiyaa wuxuu dhib geystay oo dhan. Alghaalib cala alinsaanna waa taqsiir wa cadamu alqiyaami bilwaajib, famaa asaabahu fahuwa bisababi dunuubih wa taqsiirihi biamri illah. Intaa masale hore aan hadda soo sheegay xaasilkeedu wuxuu yahay, balaayaadkiiyo imtixaanku wuxuu yimaadaa qofka darajadiisa in kor loo qaado, ajarkana loo buuro, sida ambiyadiiyo inta wanaagsan. Wuxuu kaloo u yimaadaa in dembiga lagaga dhaafo oo aakhiro uu yimaado isagoo aan dembi lahayn. Wuxuu kaloo u yimaadaa cuquubo loo soo dedejiya isagoo ah oo adduunka lagu ciqaabayo. Bacd alculamaa ba xataa waxay tilmaamaan saddexdaa masale hore aan sheegay calaamado lagu kala garto xataa in la heli karo. Alimaam Cabdilqaadir Aljaylaani baa wuxuu leeyahay, calaamada ibtilaaga markuu cuquub iyo muqaabalo u yimaado waxaa lagu gartaa, buu yidhi, qofka dadka inta badan ay ku dhacdo waxaa ku dhaca, buu leeyahay, cadamu asabr cinda wujuudi albalaa waljazaci washakwa ila alkhalq ayaa ku dhaca, buu leeyahay. Kuway dembi dhaafka u tahay ee dembiga lagaga maydhayana waxaa lagu gartaa, buu yidhi, wujuudu sabri aljamiili min gayri shakwa. Way sabraan, cid kalena aan rabbigood ahayna uma cawdaan, cibaadaduna culays kuma noqotee cibaadadoodii bay sii wataan. Kuwa kor loogu qaadayo ee irtifaacu darajaadka waxaa lagu gartaa, buu leeyahy, raalli ahaanshiyo mutlaqa bay la yimaadaan markaa dhibtu qabsato, iyo tumaniinati nafs, inay naftoodu xasisho oo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala aanay argagax ka gelin. Saasuu tilmaamaya. Waxaynu kaloo leenahay, wuxuu u iman karaa ibtilaaga adduunku litamxiisi waatamyiiz. Dadku nabadda markuu wada joogo waa wada geesi, waa wada fiican yahay, waa islaamnimu wada sheeganaya. Imtixaanku markuu yimaadana dadku waa kala socmaan. Markaynu halkan iska fadhino, nin waliba inuu geesiyuu isu haystaa, laakiin hadday dhinaceenna ka sanqadho markaasay muuqanaysaa waxaynu nahay, xaqiiqadu markaasay soo baxaysaa. Dadku wuxuu rumaysan yahay haddii wax heli lahaa dadkao dhan inuu wax siin lahaa, laakiin xaqiiqada waxay soo bixi lahayd haddaad adna wax haysato, dad fuqariina kuu yimaadaan, waxaad yeeli lahayd. Alxuquuqu kaiira intaad tidhaahda baad gacanta hoosta gelin lahayd dad badani. Idan nolosha practicalkaa dadka kala saara oo real lifeka marka la galabaa dadku kala baxaa. Marka waa litamyiiz. Munaafiq iyo mu'minka lama kala garteen haddaan imtixaanaadku dhicin. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay, iyadoo la tilmaamayo tamyiizu sufuuf in la samaynayo qadiyaddii Uxud: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh Xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wma kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintu siday yihiin kagama tegaya baa Ilaahay leeyahy, ilaa la kala sooco kuwooda xun iyo kuwooda san. Haybkana Ilaahay idin daalacsiin maayo, oo intaynu cirka eegno arki mayno war hebello waa munaafiq iyo kuu dhuumanin, cidna ku odhan kari mayno. Idan haybka ma ogin, laakiin maxaa qualitygeenna iyo dadnimadeenna iyo waxaynu nay soo saaraya? Waxaa soo saaraya imtixaanaadka. Marka beladu dhacdo, marka gaajadu timaado, ee adigoo in yare walba haystay haddana lagu martiyo, waxaad yeelaysaa markaasay muuqanaysaa inaad qarsato, tidhaahdo me guriga waxba ma yaallina, hore u sii soco, iyo inaad iskala naf qaybsato qofkan muslimkee baahan. Markaasay imanaysaa. Idan imtixaanku wuxuu kala saaraa, litamyiiz buu u yimaada sufuufta. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahay wuxuu leeyay dadku ma waxay u malaynayaan aamanaa inaanu kaga tegayno? Waa la imtixaamayaa baa Ilaahay leeyahy. Sidii kuwii idinka horreeyey baanu u imtixaannay si aanu u muujinno, ay u muuqdaan kuwa runta ka sheegaya waxaanay sheeganayaan iyo qolada beenaalayaashaee dadku dhinaca ka raacay, say u kala muuqdaan. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin imtixaamaynaa baa Ilahay leeyahy ilaa ay ka muuqdaan kuwiina mujaahidiinta ah, kuwiina sabraya, warkiinaan dabadda soo dhigayaa baa Ilaahay leeyahy. Waxay kaloo culummadu yidhaahdaan wuxuu u yimaadaa liihbaati alxuja. Aakhiro lagugu xukumi maayo qura waxaad qarsatay, ee waa in wax walba markhaati la keenaa si lagugu caddeeyo xujada lagugu oogana. Imtixaanka kani waa waxa xujada kugu oogaya. Ilaahayna markaasuu leeyahy: falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Awalba Ilaahay waa ogaa, laakiin waxaa la rabaa in lagu muujiyo oo ay caddaato inaad been sheegaysay. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha cala kuli shayin qadiir. Wma asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Si Alle u ogaado o u caddeeyo kuwa mu'minka ah iyo kuwa munaafiqiintaabay u dhacday baa Ilaahay leeyahy dhacdooyinkaasi. Waxaynu kaloo leenahay sufuufta qura la kala saari maayee, adigaa lagu tababaraya, naftaadaad ogaanaysaa. Isma ogin waxbaynu se ismoodday, waxaynu se isbaranaynaa marka imtixaanka layna mariyo. Nimaad tahay maalintaasunbaad ogaanaysaa. Intaad se badhaadhaha iskaga jirto waxaad ismoodaysaa wax kasta inaad tahay. Saa daraaddeed ayee waxaynu leenahay waxaad is ogaanaysaa inaad qaa'id tahay, inaad geesi tahay, inaad deeqsi tahay, inaad sabrayso. Waxaad is ogaanaysaa shadaa'iddu markay timaaddo. Waxay yidhahdaan shadaa'iddu waxay faydaa maaskaraha bini aadamku isa saaro. Nin waliba maaskaro qurux badan baa saaran oo sheegaysa nin rageed inuu yahay, laakiin taasi waxay faydmaysaa marka dhibtu dhacdo oo bawaatinul umuur ay soo baxaysaa, oo saadiq iyo kaadibka la kala garanaya, oo muraa'iga iyo mukhlisku ay soo kala baxayaan. Walidalik baa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa gabay tirinaya le: jaza Allahu shadaa'ida kula khayrin wain kaanat tughasisunii biriiqi wama shukrii laha xamdan walaakin caraftu biha caduwii min sadiiqii, buu yidhi. Imaamu Shaafici gabyaa weyn buu ahaan jiray luqada Carbeed, mase jeclayn gabayga. Wuxuu yidhi Ilaahay ha ka abaalmariyo dhibta, khayr oo dhan Ilaahay dhib ha siiya buu leeyahy. Inkastoo ay candhuufta igu adkaysay inaan liqo, haddana waa u ducaynayaa buu leeyahay. Mahadnaqaygaan dhibta u mahadnaqayaa ma aha inaan yacnii ammaanayo, laakiin waxay kala bartay buu yidhi dadka intaanu colka nahayo iyo intaanu asxaabta nahay baan ku kala bartay buu leeyahy. Yacni dhibtani anay dadka i bartay buu leeyahy, ragga waxaanu saaxiibba nahay iyo waxaanan waxba isu ahayn ayay kala bartay buu leeyahy. Alfudayl ibnu Ciyaad ba isna wuxuu leeyahay: annaasu maadaamuu fii caafiya mastuuruun. Dadku inta ay nabadda iyo badhaadhaha ku jiraan waa wada asturan yihiin buu leeyahay. Faidaa nazala bihim balaa'un saaruu ilaa xaqaa'iqihim buu leeyahay. Marka dhibi timaaddo.
Ee imtixaanku yimaado ayaa nin walba dhabtiisu soo baxdaa buu leeyay, xaqiiqadiisa markaasaa la ogaadaa. Fasaara almu'minu ilaa iimanih wa saara almunaafiqu ilaa nifaaqih. Saa awgeed imtixaanku waa waxa dadka manaasishooda muujiya. Abibakar maxaa Sidiiq loogu bixiyey? Yacni goob Nebi Maxamed la beeniyey, xaadithatu lisraa markay dhacday, ayay yidhahdeen: Abubakar oo saaxiibkaa wuxuu sheeganayaa xalay intuu halkan ka guureeyey inuu Baytulmaqdis tegay oo haddana soo noqday buu sheeganayaa. Meesha safarka iyagu billa sii socdo, billa soo socdo, saasuu sheeganayaa buu yidhi. Say wax kale ka sugayeen buu wuxuu yidhi: ashhadu annahu saadiq, waxaan markhaati ka ahay buu yidhi inuu run sheegayo, inuu run la yahay. Saanan u rumaysan buu yidhi in halkaa tagoo ka soo noqday, anigoo warkaa ka fog rumaystoo samadaa layga soo waxyoodaan rumaystaye, mashaan baan ka soo noqday baan ka rumaysan waayayaa buu tilmaamaya. Fa sumiya bidalika sidiiq. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Wamin annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaabi illah walain jaءa nasru min rabbika layaquulun ina kuna macakuma walaysa allahu biaclama bima fi suduuri alcaalamiin walayaclamana allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Aayaadkaasi Ilahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta dhabta ah inay yihiin rag rumeeyey wixii ay Alla u ballan qaadeen. Jidkaa hayntiisa qaarna waa ku go'eenoo waa ku dhinteen, qaarna waa sugayaan, wax beddelana isbeddelana may samaynin. Cagsigoodana Ilahay wuxuu leeyay dadka qaar baa ka mid ah yidhaahda Ilaahay baanu rumaynay, markaa imtixaan yari yimaadana bini aadamka dhibtiisa ay cadaabka Ilaahay oo kale ka dhigaan, oo yacni diinka carar baa ku dhaca. Waa saa duni badan iminka ka taagan. Gaalku markuu cabbaar hanjabo, dad badan baa diinta lagu kari la'yahay. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Dadka waxaa ka mid ah mid dacalka Ilaahay ku caabuda, hadduu khayr helana yidhaahda diintu waa fiicantay, haddii mashaakil soo gaadhana war diintan baa waxaa soo dhiba waynugu adkayseen yidhaahda, diinta aynugu adkayseen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa rag raganimadooda ay soo saartay shadaa'iddatani kuwii ay ku soo degtay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Idan waxaynu leenahay tacriifu linsaani binafsih wa tanqiyatihi min xuduudi nafsi wa sayi'aatih, qofku inuu naftiisa barto, waxyaabaha aan quruxda badnayne weli ku suganna uu ka takhallusi karo, uu tarbiyoobi karo. Waxa lagu bartaa waa shadaa'iddaas, shadaa'iddaas iyo imtixaanaadkaasi. Waayo insaanku hadduu nimco iskaga jiro uun, Ilahay wuxuu tilmaamaya: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku waa qooqa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu kaaftoomay.